70 sana timir la dhowraaye, intii wiil dhashaa tabargalaa taaha la hayaaye, maanta taadu kuu soo gashaa taabkal qataay. Shiiqaaley, maalintay godka aad noo soo gashaan ogaada tan inaana idinku dhaafayn.
Wallaahi oo bila oo talla, cadaalad darre inaanaan yeelaynin, yeelina doonin. Maxaan ku dhihi lahaa, maxkamadda gobolka Banaadir, labada maxkamad waxay isku raaceen baadil waaye.
Cadaalad darro tuhuna ma lagu tooganaayo, ma lagu tooga doono, markhaatina waa lagu waayey.
Sayid Cali kuma xirnayn xabsiga, wuxuu ku xirnaa hoteel ay ku ilaalin jireen ciidanka booliiska Soomaaliya iyo ciidanka maxkamadaha u shaqeeya, iyagoo markaas isagoo labisan ka keeni jiray, ku dhufan jiray silsilada gacmaha ama qardhabta, taasoo maxkamadda la horkeeni jiray. Hadda war cusub baa soo baxaya. Waxaa la sheegayaa in markaasi qabiilkiisa ay weerareen hoteelkii, iyadoo dad eheladiisana halkaasi ay ku ilaalinayeen, balse ciidamada Soomaaliya ee booliiska iyo sidoo kale ciidanka asluubta ayaa korjoogto ka ahaa oo hareereyn jiray. Saacadan waxaa soo baxaya in xaaladii ay adkaatay oo weerar toos ah ay ku qaadayaan hoteelka, iyadoo oo markaasina ay xilligan ka hanjabeen baraha bulshada, fariin culusna ay direen. Waa taasa cadaaladda Soomaaliya. Sayid Cali indhihiisa iyo afkiisa iyo gacmihiisu ka qirtay inuu falkaasi geystay. War badan idinku daalin mayo, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xilligan mudaharaadyada, banaanbaxyada qabiilaysan iyo hubka xilligan lagu weerarayo hoteelka iyo ku xirnaa, maadaama Sayid Cali dad badan ay ogaayeen inuusan ahayn nin xabsi ku jiray oo ahaa nin hoteel ku xiran, taas oo keentay in xilligan weerarkii ugu cuslaa ay qaadaan qabiilkiisu, iyaga oo kalsooni badanna markaasi ku qabay markaas inaan xabsiga la geyn doonin, maadaama markii ay soo qabteen la dhahay xabsi lama geynayo, halkaana la keenayaa, hoteelkan oo asluubta iyo ciidanka booliisku ku ilaalinayaan, marka maxkamadda loo baahan yahay waa la kaxaynaya. Bal ka warrama. Warar badan idinkuma daalin doono. Muuqaalkan like sii saara, siina share gareeya. Shacabka Soomaaliyeed waxay dhaheen oo faalle ka dhiibteen, haddii aad diidaan xukunkii maxkamadda, waxay noqonaysaa Soomaali oo dhan oo dhinac ah iyo sidoo kale Saleebaan oo wiilkaas difaacaya bay noqon doontaa. Waa si hadalka u dhigeen shacabkii Soomaaliyeed ee ka falceliyey iyo xaaladdu xilligan adkaatay. War badan idinku daalmaye, maxaa xilligan socda? Bal aynu wada aragno.
Cadaalad darro tuhuna ma lagu tooganaayo, ma lagu tooga doono, markhaatina waa lagu waayey, kiiskaasna ma caddo.
Xaajay ku taagan tahay, qarankuna waa annaga, qabiilkuna waa annaga, qoriguna waa annaga, dadkuna waa annaga.
Ceeb ay noo qabaan beesha Habar Gidirsaan u nahnay, Hawiye Daarood waxay noo qabaan ceeb, naceebka maba soo koobi karo ee u qabaan beesha Reer Xaaji Saleebaan.
60 qof oo Shabaaba qoorta ka jaray baxdaha ku duuga annaka shaki nagama saarna, bac madowna nalagama biyo hooyo fiicna, qof aan qofkiisa aqoonna ma jiro.
Waa lagu waayey cadaalad darro tuhuna ma lagu tooganaayo, ma lagu tooga doono, markhaatina waa lagu waayey, kiiskaasna ma caddo. Kuturkutaana qofkeena ma lagu toogan karo. Sharci cad hadday haystaan hanoola yimaadaan, hana tusaan, caalamka u soo bandhigaan. Waxaa la yidhi waxaa tiri laguma tooganaayo, culimmadina waa diiday. Maxaa loo toogana? Maxaa laga rabaa? Waxa lagu toogana maxay tahay? Qofkan dabku wuu kiciyey, qofkan ayadaa isku tuurtay, Ilaahaan u qadar. Gabadhaas waxay mar leedna way martay, ma ogdo? Wiil maskiin oo 20 jira, naagtaas way dhimatay, macba ma dhimanine, waa dhuumatay. Waxay uga dhuumatay dad wiilkaas, laakiin waxba dada ma haayo. Maxaa keligiis maa qabri la gelinaa? Waxaa loogu darnaanaa waa sax. Reer Xaaji Saleemaan adduunka oo dhan ba Reer Xaaji Saleemaan uu nacab yahay, ma garano. Naceeb ee noo qabaan beesha Habar Gidirsaan u nahnay, Hawiye Daarood waxay noo qabaan naceeb, naceebka maba soo koobi karo ee u qabaan beesha Reer Xaaji Saleebaan. Kartidooda meelko ninkaan iyo naagteen waxaa waa dad karti badan oo dhiig leh oo dadkana wax u galo waxna u gudo, ma ogido? Musuq maasuq ma qaadanayna annaga.
Waxaad sheegteen in beesha Shiiqaal oo ay gabadha ku dhalatay inaad tidhaahdeen ma dili karaan wiilkeenna oo aad handadeen, ma jira arrintaas?
May, waxaan dadaad ma jirto, waxaan dadaad ma jirto, laakiin meesha musuq maasuq yaala askalaysto derbi jiif oo 99-ka derbi jiifi jire in la dhaha markhaati ii noqo, joqoraay kasta meel laga soo kiciyo markhaati ii noqo, wiil muslim oo masaakiin oo dhallinyaro 22 jira cardin oo hadda magaalada u soo kacaayo la dhaho oo caddaynaan lagu haysanin oo lagu dilaayo, ma qaadanayno, mana qaada doono. Ragga Reer Xaaji Salaamaan intana matasho xildhibaaniinteena, madaxweynaheena waana kasaayaa. Maxaan ku leeyahay, wiilkaas cadaalad darrada lagu haysto hanoo muujiyo, hanoo muujiyo wiilkaas cadaalad darrada oo haysto, maxkamadda ha istaago, cadaalad darrada nagula haayo hanaga kor qaado.
Sayid Cali cadaalada u rabnaa, cadaaladaana meesha u taaganahay, cadaalad la'aanana haysa, waana nala ataagay, gooni ahaanana naloo ataaga yaa sidana loo ataagay. Waa arkaysaa maxkamaddii bilow ilaa dhammaad cadaalad darray ku soo dhammaatay, cadaalad darrayna u socotaa, ilaa haddana cadaalad darray ku jirtaa. Heer waxaa la marayaa jabrasaa la iska dhigo.
Annaga waxaan leenahay, horeeda u sheegnay, haddana waa sheegaynaa: libaaxu mar hadduu seexdo, kaymaha seexdo, lama soo toosiyo, lamana taabto. Bisadun inay taataabato waa qalad. Laakiin waxaan leenahay dadka xukuumadda haya ee cadaaladda sheegaya inay cadaalad ka shaqaynayaan, alla maalin waxaa la soo fariisiin doonaa koonkan dadka joogo dhan loo xisaabi doonaa. Xakunaana ka saaran aayadda ay shala soo qaateenna, saqiir iyo kabiir reer Galmudug haddaana waa fasireenna, annagaa fasirayna, annagana u diyaara toogtan toogteeda. Taasaa kaale cadaalad daraana jirta. Sayid Cali cadaalad daraa lagu wadaa, cadaalad daraana nalagu hayaa. Aad iyo aad waana loo ataagay, weliba qaasana loo haystaa, waayo dawladda reer Xaajiya ku taagan tahay. Qarankuna waa annaga, qabiilkuna waa annaga, qoriguna waa annaga, dadkuna waa annaga, magaaladu waa annaga. Reer Xaajiyaa jooga, lama kala saari karo. Hadday qaran noqotana lambar one aan, hadday qabiil noqotana lambar one aan nahay. Jiid kastana na loogama badnaa. Raggii 60,000 oo 600 ee baalka 60 qof oo shabaaba qoorta ka jaray baxdaha ku duuga annaka shaki nagama saarna. Bac madowna nalagama biyo hooyo fiicna, qof aan qofkiisa aqoonna ma jiro oona u aargudi karin. Laakiin waxaan leeyahay cadaaladda ha shaqayso.
Walba waxaad ku haysaan dilaagii, arxanlaawihii, madar eeshkii, maxaad ku haysaa? Bulshada dhan maxaa kaa galay? Nafsiba nafsi baa layihi, naftaada lagu weydiinaya, naftaada, naf kale lagu weydiin mayo. Wixii adigu aad samaysay baa lagu weydiinaya. Annaga muxuu ahay hoosna la gelinayo baan arkayni. Marka waxa weeyaan annagu tallaabadii aan qaadi lahayn waa noo qorshaysan tahay. Wuxuu ku yidhi dabka haddii guriga hortiisa lagu shido, miyaa qofka oo qof u dhinto miyaa lagu xukumaya? Yaa la taagnaa alkoraystayaasha la soo ururiyey iyo dadkii dhaqaatiirta laga soo ururiyey say u hadleen waa arkaysay. Did baa cadaalad darro lagu xukumay, kana cadaalad darraa lagu xukumay. Marka hadda waa iska dhicinaynaa, waxaan leenahay dee iska dhiciya. Dhexdeeda ku lahaa oo aan waxba muxuu ahay laga qaban. Waxaan arkaynay in annaga muxuu ahay hoosna la gelinayo baan arkaynay. Marka waxa weeyaan annagu tallaabadii aan qaadi lahayn waa noo qorshaysan tahay. Haddayse si degdega uga noqon ninka yidhi muxuu ahaayey maxkamaddii horaan ku raacaya oo wax inaba ha la ekaatee uu muxuu ahaayey uu gooro ula soo baxay aysan jirin, tii horuu ku raacay. Marka annana dee waa noo qorshaysan tahay, waxaan tallaabadan qaadi lahayn waa noo qorshaysan tahay.
Haye, maxkamadda sare ee dalka racfaan u qaadateen, ma suurtagala inaa u qaadateen?
Ayu dariiqa, ayu dariiqaan u maraynaa, ayu dariiqa, ayu dariiqa ayaan u maraynaa, hadday maxkamad sare tahay iyo hadday macaamil kale tahaba.
Soo saacadaas si sooma qiran inuu dabka geysto?
Ma u qiran, ma u qiran, ma u qirtay? Wuxuu ku yidhi dabka haddii guriga hortiisa lagu shido, miyaa qofka oo qof u dhinto miyaa lagu xukumaya? Yaa la taagnaa alkoraystayaasha la soo ururiyey iyo dadkii dhaqaatiirta laga soo ururiyey say u hadleen waa arkaysay. Si wanaagsan bay u hadleen. Gabadhu miyay tidhi Sayid Cali baa igubay? Ma afkeeda intaa waa hadlaysay, Sayid Cali baa igubay may odhan. Soo maad garan? Odagu waa qarinayaa, waxay ku tiri waa qarinayaa. Odaga qiyaame la soo taagayaa. Odaga wixii ay gabadha ku tiri wuu qarinayaa, laakiin midyuhu raacay, midyaha baabuuniskeedii buu raacay. Adinkuna waxaan idinkala talinayaa suxufiyiinta, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kala dardaarmo waa garanaysaan. Soo maad garan?
Anaga haddaa saxaafadna wixii jiro la sheegayo bisa sheegayna maahane.
Maalin walba waxaad ku haysaan dilaagii, arxanlaawihii, madar eeshkii, maxaad ku haysaa?
Bulshada dhan adhows.
Bulshada dhan maxaa kaa galay? Nafsiba nafsi baa layihi, naftaada lagu weydiinaya, naftaada, naf kale lagu weydiin mayo. Wixii adigu aad samaysay baa lagu weydiinaya. Soo maad garan? Marka waxa weeye odagaa ma arkaysaa? Odagaa waa inaan meel kaga soo harraa.
Haye, maanta maxaa sababay inaad isku soo baxdaan? Maxaa?
Waxaa samaynaynaa, waxaan muujinaynaa Habargidir horta isku milankeedana waa muujinaynaa, oo maalin walba nin baa nala kala baxaa aan cadaalad lagu xukumin. Soo maad garan? Inay arkaan in muxuu ahayey nin walba cadaalad darro lagu xukumayo. Muxuu ahayey ninkii Caydiid baa cadaalad darro lagu xukumay, kana cadaalad darraa lagu xukumay. Marka hadda waa iska dhicinaynaa, waxaan leenahay dee iska dhiciya.